Maanta qaabilaye, xuduudahana anaa xidhanaya, adaa lagaa rabay dee. Ma adoorena waxaa tidhu Samaroonoo dagaal ku socdo waxaan hubka dhigis baan ku samaynayaa. Bal taa dib iskugu noqo, dib iskugu noqo, madaxweyne. Odayaasha Musafiine ciidan.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan bartii kulan marba nagala socdaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa doorashooyinka magaalada Muqdisho maanta ka dhacay iyo meesha ay wax marayaan ayaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka Awdal iyo State iyo Salal, xaaladooda sida ay tahay iyo dagaalada halkaas ka dhacay, deegaanka Habaas oo rasaas talteela laga maqlayo, taliyihii militariga Somaliland oo joojin la dagaalka ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya dagaal ka socdo, Eritrea iyo meesha ay marayaan, Etoobiya iyo Eritrea oo sheegtay inay soo gabagabeyn doonto jiritaanka dowladda Etoobiya kadib markii kumanaan ciidamadeeda tababar ay u furtay maanta. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo raafka Maraykanka ka socdo, dagaalka Suudaan waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey Belfo gaarsiiye waxaa barnaamijka igula sugan Fargodo rabo in wax ka weydiiyo. Fargodow, 53 sano kadib doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Maxay kula tahay arrintaasi? Suuragal sama tahay in arrintan ay taageeraan mucaaradka Soomaaliya, mise waxay noqon doontaa ijiidan kujida iyo sida lagu yaqaan?
Goniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Doorasho ayaa ka dhacday gaar ahaan maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, 53 years kadib, 40, waxaan jeedaa 53 sano kadib. Runtii doorashadani waa doorasho ku dayasho mudan, waxayna noqonaysaa haddii Eebbahay kuusa mogol yahay, Goniyow, in meeshuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gaadhsiiyey meel kasi fiican inay kuwa ka dambeeyana ay gaadhsiin doonaan. Midda kale, in horta bal doorasho qof iyo coda lagu dhiirado oo haddii Eebbahay kuusa mogol yahay wax la qabto ayaa laftigeeda wax weyn ah, lianna maxaa yeelay qofka Soomaaliga ah ee ku nool dalka Soomaaliya, iyadoo la codaynayo, iyadoo qof isagoo qof dooranayo oo codkiisa ma garanaysa qofkaas kula xisaabtami kara berri ka maalin ama ku diidi karaa weli ma jiraan, oo yacni muusan arkin hadda ka hor. Laakiin hadda waxaad moodaa bilow fiican ayay guud ahaanba u tahay ummadda Soomaaliyeed. Intaa marka laga yimaado, nimankii mucaaradka ahaa ee dalka Soomaaliya guud ahaanba way kasoo horjeedaan. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa oo muuqaalo soo gelinaya waxaa la arkahayay saacadaha soo socdana sheegay inuu warbaahinta la hadli doono, iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo habeenkii xalay ah laftigiisu intayna doorashada dhicin haddii ama codbixintu ayna dhicin asaga laftigiisu ka hadlay. Marka raggaasi waa rag Imaaraati ah weeye. Imaaraat bay 100% ayaa ka dambeeyo. De Imaaraadna waad ogtahay oo wadamo fara badan oo Soomaaliya ka mid tahay buu burburintooda ka qayb qaatay oo haddana burburinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in cadowgeeda horta ay garato. Talabaad, mucaarad iyo muxaafidna in ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo. Waad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed waa dad banaanyaal ah wey, waa dad banaanyaal ah oon difaac qaran iyo maxaan ku dhahay mid nololeed iyo mid waxbarasho iyo yacni meeshii looga baahnaa aan gaarin wey. Marka ummadda Soomaaliyeed iyagaa shacab ahaan isugu tashaday, 30 sano, 30 iyo dhowr sano ay burbursan yihiin, inay ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimo dhaba intay arkaan meel laysku waafaqo oo ummadda Soomaaliyeed meel isku raacdo waa arrinta ugu muhiimsan guud ahaanba, maxaan ku dhahay mucaarid muxaafidba inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Laakiin gooni waxaa la dhihi karaa waa bilow fiican, waana hambalyeynayna ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho inay maanta tallaabadan ay ku dhaqaaqaan. Xubnaha soo baxa iyo dadka codeeyey iyo kuwa maxaan ku dhahay soo bixi doona iyo kuwa tartamayna waanu ogaan doonaa balqaabka ay ma garanaysaa ay xubnahaas ugu guulaystaan.
Rogodow, dhanka iyo Awdal State iyo Salal haddaan tagno, xaaladihii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay deegaanka Habaas ee gobolka Salal waxaa ka dhacay rasaas talteela, deegaanka Sheekh Awaare sidoo kale rasaasa ka dhacaysa. Ciidamadii Somaliland way gaareen, taliyihii militariga Yuusuf Nimcaan Yuusuf Gaxnuug uu kusugan yahay. Ciidamadii waa xakameyn la'yahay, dagaalkii beelaha Ciise iyo Samroon waa la kala joojin la'yahay. Maxaa lagu sababeyn karaa? Maxaase la samayn karaa?
Gooryow, horta halkaasi ciidamo fara badan ayaa la geeyey. Ciidanka faraha badan ee la geeyey waxaa horboodaya taliya Gaxnuug baaba horboodaya. Labada beeloodna ciidamo aad u fara badan oo kala duwan ayay guud ahaanba soo dhoobeen. Inkastoo maanta, Gooniyow, wax dagaal ah oo weyn oo dhacay oo gacmaha lasula tagay uusan jirin, haddana waxa weeyaan in waxaa jirta haddii behe kuusama ogol yahay laisku sii dhowaanayo oo maalinba maalinta ka dambeysa qoryaha darandooriga u dhaca iyo weliba hubka noociisa kala duwan qolaba qolada kale ay ku sii dhowaanayso. Qoladan beesha Samaroon way arkayseen dee, yacni ma qarsoonan hubka faraha badan ee ay soo bandhigeen ee kala duwan. Dhanka kalena maxaan ku dhahay beelweynta Ciise oo dalka Jabuuti ka helaysa musaacadaad, iyaga laftigooda hub uma yara iyo qoryaha darandooriga u dhaca iyo weliba ciidanba uma yara. Marka waxa weeyaan xaaladdu aya saaca ama saacad kaste ayay faraha ka bixi kartaa. Waxaa kuu soo hadhay, ma la kala joojin karaa? Kolley ciidanka Somaliland waxaad moodaa inay kala joojin la'yihiin, laakiin arrintan waxaa dabada ka riixaya Etoobiya iyo Imaaraad baa dabada ka riixaya oo ayagu dana waaweyn kale guud ahaanba maxaan ku dhaha Lughaye iyo Zaylac kale. Labadan beeloodna bridge baa laga dhiganaya. Waxa bridge ka dhiganayana waa Imaaraadka Carabta.
Maamulka Somaliland laftigiisu kama marna in labada beelood ay dagaalamaan, sababtoo ah wuu u golduleelinaya xilli aan xilli ahaynna gebi ahaanba ciidamo ayay meesha u direen. Ee waxaa loo baahnaa markii horeba iyo judhii horeba in ciidamo loo diro meesha, ma garanaysaa, si weyn looga howlgala ayay ahayd oo dadku intayna isu hub urursanin. Marka labadan beeloodba waa la hubaynaya, dhaqaalaha lagu bixinaya, dad niman ugaasyo sheegtay iyo niman siyaasiyiin iyo niman jawaasiisa ayaa labada beeloodba dhex boodahaya oo ma garanaysa dhex boodaya. Marka kuwa dagaalamaya iyagu qoriga wata ma garanaya, waxa loo sheegay keliya inuu Ciise cadowgooda yahay, kuwaana waxaa loo sheegay inuu Samaroon cadowgooda yahay. Intaa keliya unbaa loo sheegay dadka dagaalamahaye. Laakiin nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka sirdoonka Itoobiya iyo nimanka adeegsanaysa iyo qaar Somaliland ka midih iyo Imaaraadku waxay adeegsanayaan waa dad Soomaaliyeed oo lacagihii ugu faraha badnaa ayaa bishan dhexdeeda loo soo diray oo dadkaasi si dagaal iyo colaad meesha loogu huriyo. Marka gooniyow, xaaladda halkaasi way qasan tahay, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay labada beelood. Waad arkaysay beesha Samaroon oo ku duulaysa baabuur Landrover iyo kuwii maxaan ku dhahay askarrogada oo ciidan iyo rasaas iyo adduun intii laga buuxiyey halka iyo gobolka Salal kusii socdo oo le maxaan ku dhahay guud ahaanba tallaabaanu ka qaadaynaa beelweynta Ciise. Waad u jeeday. Marka xaaladdu waxay u muuqataa xaalad maalmo maalinta ka dambaysa faraha kasii baxaysa, halkaasina waxay noqon doontaa goob colaadeed oo dagaalo waaweyn ay ka dhacaan oo lagu hardamo. Marka waan ogaan doonaa bal koley xaaladdu meesha ay ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Wiil ka soo hadlaya dhanka iyo gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Seylac, wuxuu sheegay inaa maanta dhan rasaas laga maqlayo deegaanka Sheekh Awaare, rasaastaasna aan la garanayn cid ridayso iyo cid markaasi ku dagaalamaysa midna aan la garanayn. Magaalada waa magaaladii shalay lagu dagaalamay iyo Doraad, maantana rasaasa ka dhacayso. Marka waa ogaan doonaa rasaastaas waxay tahay, dabagal weyn aan ku samayn doonaa. Xaaladaha gobolka oo dhan oo qasan ayaan soo gudbi doonaa. Haddaan tagno gudaha dalka Itoobiya, magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaana sheegay inuu doonayo inuu weeraro TPLF oo iyada dhibaato badan ku hayso dalka Itoobiya, sida uu sheegay, isagoo sheegay inay gobolka Canfarta laga sifeyn doono. Diyaarada ayaana la kiciyey saacadii lasoo dhaafay. Diyaaradaasna waxaa laleeyahay waxaa lagu qalqalgelinayaa Eritrea, nimanka lagu magacaabo Eritreanka iyo Tigreega oo isku dhinaca. Maxay kula tahay diyaaradahaas iyo hanjabaadaas?
Wallahi horta Abiy Axmed gooniyo waxaa kaga soo hadhay diyaarado iyo hanjabaad iyo cirkan soo dumini, laakiin nimankan TPLF iyo Eritrean ugu dhex jira iyo maca Suudaan baa ku dhex jirtaa laleeyahay. Nimankaasu niman qajiraya maaha. Iyagu waxay doonayaan hal mar in xabad lagu soo rido, diyaaradna waxba kama qaadi karta. Diyaaradda wax ka qaadi karta nimankii faanaha duleedka Addis Ababa ka dagaalamayay ayay wax ka qaadi lahayd. Marka meeshan waa las ogyahay, iyaguna way haystaan lidka diyaaradahay haystaan, saanad bay haystaan, hub bay haystaan, dhaqaalay haystaan. Nimanku niman sahlan maaha oo Masar iyo dowlado fara badan baa daba taagan. Marka waxa weeyaan si laysugu eedeeyo qolobo qolada kale ay ugu eedeyso waa un la kala gabanayaaye. Mar hadduu dagaalku qarxo, anigu waxaan aaminsanahay in ma garanaysa taladu ay ka wareegi doonto kooxdan ismahadisay ee Oromuumada ee magaalada Addis Ababa fadhigeedu yahay ee hormuudka u yahay Dr. Abiy Axmed. Marka qoladaas ani ismali hadduu dagaal dhaco inuu gebi ahaanba ay sii joogi doonaan xukunka dalka Itoobiya. Nimanka TPLF-na aad iyo aad iyo aad bay u hubaysan yihiin. Debretsion Gebremichael oo hadlahaya wuxuu sheegay inuu dulqaadka ka dhammaaday, dadkooda inayna cunuqabateyn ku jiraynin, inayna Abiye u khuduucaynin, inay Abiye kabaha u qaadin, laakiin Abiye iyo xukunkiisaba inay meesha dhaafin doonaan muddo kooban oo maalmo gudahooda, weliba hadduu dagaal bilowdo inay ma garanaysaa meesha ku dhaafinayaan. Marka dagaalka wuu soo dhammaaday gooniyow, wayna ku qaadahayaan, dagaal bay ku qaadahayaan ama Abiyaba ku qaadi doona. Xaaladuna maalmaha fooda nagu soo haya waad arki doontaa iyadoo faraha ka baxdo si weyn laisugu adeegsanayo hubka noociisa kala duwan.
Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan, waxaa ka socda dagaal aad u culus oo na dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Dhowrkii maalin lasoo dhaafayna Oromada waxay kusoo noqonaysaa dhulka Soomaalida, inkastoo ee shalay la geeyey ciidamo ee dadka deegaanka iyo ciidamo kale oo iyagana maleeshiya ah. Cabsi weyn ayay soo wajahda Oromada, waxayna ka baqayaan in Soomaalidu markaasi dagaalka ay weyneyso. Kadibna ciidamada dalka Itoobiya ayaa la keenay xadka Soomaalida iyo Oromada ay wadaagaan, ayagoo sheegay inay dhexdhexaadin doonaan oo dagaalka markaasi ay jooji doonaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa halkaasna wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno dalka Maraykanka, waxaa la sheegayaa in dowladda Maraykanka ay weli ku adkeysanaysa in la raafo gabadha xildhibaanada ah ee aqalka cad ka tirsan ee Ilhaan Cumar, ayagoo sheegay inay gabadhaasi dhibaato badan ka geysatay gudaha dalka Maraykanka, ayagoo sheegay in dib loogu celin doono dalka Soomaaliya, maadaama walaalkeed ayada la dhashay ay leeyihiin waxay ku keentay ninkeyga, taariikhdeedana waa la hayaa, walaalkeedna wuu ka baxsaday dalka Maraykanka, wuxuuna gaaray dhanka iyo South Africa, sida ay wararku ay iyagu usoo gudbinayaan Maraykanka. Marka si walba ahaataba gabadhaasi iyo dad kaloo fara badan ayay doonayaan inay soo raafaan dalka Maraykankana laga soo celiyo, inkastoo qof xasaanad leh si loo lagu raafo ama xasaanadda inta laga qaado lagu musaafiriyo adkaan doonto, inay isku raaci doonin aqalka cad iyo xildhibaanada intooda badanba. Haddana waxaa waa barashar garaynaya meesha ay ku dambeysa iyadana ogaan doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagnaa, dagaalo culus ayaa ka socda saacadii lasoo dhaafana. Ciidamada dalka Suudaan ayaa horumar weyn gaarsiiyey. Waxaa kaloo jirta iyadana in taliyihii militariga ee dalkaasi Libiya oo shil diyaaradeed ku geeriyooday, iyadoo markaasi wararka iskhilaafsan ay kasoo baxayaan in dilkiisa laga dambeeyey Iyona diyaaradda iskala qaraxday, labadaba la kala garan leeyahay. Wixii arrimahaas oo dhan kasoo kor halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, amaan Allah.